Sidaad ogtihiin, khawaarijta meel kastay, goob kastay joogaan in la burburiyaa la rabaa, in la burburiyo. Marka la burburiyana goob shacab inay garaafi karta anaka ma rabno. Goob kastoo cadowga ku sugan inay ka fogaadaan waa amrina, waana amarka soo baxay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan wax ka wareysan doonaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Xasan Maxamed Cabdulle Xasan Aloora, oo ka mid ah mas-uuliyiinta horkacaya howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaad wareysi naga siisaa howlgallada ka dhanka argagixisada ee maalmihii la soo dhaafay ka socday deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka hore, sidaad ogtihiin, khawaarijta si gambaada oo aan filaan ama biyobaxo ay keentay ay kusoo gambadeen iyadoo dhulka biyobaxa ku jirto. Marka labaad, colaado laba beelood oo walaala ah oo diris ah u dhexeeya ayay kusoo gambadeen. Biyahaas iyo labadaas beelood inta lagu mashquulsanaayo ay uga faa'iidaysteen inay soo galaan. Dadka kusoo horkacan waa naqaanaa, waa haynaa riboojadooda iyo magacyadooda haynaa, shaqa ayaana ka qaban doonaa. Sidaad ogtihiin, gobolka maalmahan howlgal ayaa ka socda Busariiri, waxaa howlgal ka socda meesha la yiraahdo Isheeg Bursasheekh, waxaa howlgal ka socda meesha la yiraahdo Lamagaras. Waxaana rajeeyaa in saacadaha soo aadan, maalmo dhihi maayo, laakiin 48 saac guud in lagu afjari doono ama maalmaha soo aadan, howlgal aad u ballaaran oo taliska ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta ay wadaan, taliyaha nabad sugidda, hay'adda nabad sugidda, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha stateska ay wadaan. Waxaan rajeyn doonaa fikirkooda midaysan, dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga midaysan inuu hirgeli doono laguna guuleysan doono.
Waa tahay guddoomiye, maalmihii ugu dambeeyey waxaa wadeen howlgallo ballaaran. Waxaan ognahay in gobolka sugan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya ku-xigeenka iyo lugta ciidanka, iyo sidoo kale gudoomiye maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Bal ka waran sida ay kala qayb qaateen mas-uuliyiintaas howlgalka socda?
Wallaahi waxaan rajeeyaa waxay nooga qayb qaateen si aad iyo aad u hufnaan ah. Ciidamadii gudoomiyaha maxkamadda oo kula dardaarmay oo ku celinayay oo bogaadinayay oo ku mahadsan yahay. Waxaan rajeeyaa dadaalada wado xoogga dalka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle uma kala harsano. Meel kastoo ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Hirshabelle ay ka dirirayaan waa ku mahadsan yihiin. Si ay ogtihiin, hadda taliya stateka inta jiro meel waxaa difaac uga jiro, intana stateka qaybo kamid ah joogaan. Bursasha ciidankii daraawiishta ka dagaalamaya iyo ciidankii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Marka waxaan rajeynayaa gacmo midaysan, gacmooda jir wax ku qabtaan. Khawaarijta gobolkooda waa dhacay, waa ilmo yariis oo lasoo qalday. Saa ogtihiin, xaaladda Mashabiilow iyo shalay iyo sheek xalab Bursasheekh howlgal caalami ah ka dhacay. Waxaan rajeeyaa inay howlgalkaas oo jab weyn u dhigay. Waxaana aaminsanahay 100% inay wax yar inay afar xaba yihiin. Dadka badanaa marin habaabinta fikir iyo taleefano waxa lagu marin habaabay ay u badan yihiin. Dadka odayaasha dhaqanka la soo wacayo ee ama khawaarijta la jiro ee deegaanada iyo ku sugan tuulooyinka, waa haynaa taleefanadooda, waa haynaa waxa sibotigooda, inay ka digtoonaadaan dadka la soo wacayo ama nambaradooda ama xogtooda, dhaqdhaqaaqooda saacad saacad ula socnaa. Waxaan rajeeyaa cid kastoo khawaarijta gambaad u ah amba maalin u helis inaan buug noogu qoran tahay, hay'adaha amnigana aan fari doono inay waajibaadkooda ka qabsadaan.
Waa tahay guddoomiye, waxaad farteen shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Bal maxaa loola jeedaa arrintaas?
Waxaa loola jeedaa arrimo amni. Sidaad ogtihiin, khawaarijta meel kastay, goob kastay joogaan in la burburiyaa la rabaa, in la burburiyo, in la burburiyaana saxa. Marka la burburiyaana goob shacab inay garaafi karta anaka ma rabno, inay wax dhib u ah inay gaartana ma rabno. Gambaad u ah goob kastoo cadowga ku sugan inay ka fogaadaan waa amrina, waana amarka soo baxay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqaa inay ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga ay garab istaagaan.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe.